Haddii aad rabto inaad iscaateyso ama miisaanka iska dhimto, videogan waa kuu muhiim. Daawo ilaa dhammaadka. Caloosha iyo miisaankaba adigoon gym aadin iska jar oo gurigaaga joogtid, bil gudaheeda dhuuba dhexyar noqo. Wow, yaa heli karo? Soo dhawaada idin leeyahay, videoga ilaa dhammaadka daawada. Waa qado, quraac, casho, waxa dhanoo hal meel iskugu keenay. Ka faa'iidaysaan kuleeya gabaray.
Asalaamu calaykum asxaabteeda YouTube, waa idin salaamsee tihiin? Fiican tihiin? Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo diet plan, whole day diet plan. Maalmaha waxaa waaye iscaateyska ayaa noo bilowday. Haddii aad tahay hooyo guri joog ah oo doonaysa inay iscaateyso, waxaa ku leeyahay ka faa'iideyso diet plankan. Aad iyo aad buu ku anfacayaa haddaad tahay qof go-aan leh oo rabo inuu iscaateeyo. Ka faa'iideysaa ku leeyahay. Yaa maanta dhanaa socday, marka saas darteeda nafteeda ka dareemaysaan. Marka asxaabteeda waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Videogaane like noo saara, sii share gareeya. Cidlo cidlo wayno yaa ila socda ilaa dhammaadka plan, whole day diet. Meeshaan joogo saan waa asxaabteeda, cidlo cidlo, maasha Allah. Hawada lagama sheekeyn karo, hawo clean ayaad qaadanaysaa. Qoraxdaa soo baxday. Marka insha Allah waxaan soo gelinayaa cuntooyinkii. Ila socda ilaa dhammaadka. Cuntooyinka step by step meel ugu qorta iyo waqtigaa cunaayo insha Allah waa idiin soo qorayaa.
Waxdii hore markaa soo kaco, salaada kadib caruurtan iskuulka u diraa. Kabacdi waxaan samaystaa cabitaanka ama shaaxana idin tusi doono. Kabacdi orodaan aadaa. Meeshaana ujeedaan orod ayaan usoo aaday. Intay dadka jiifaan keligaaga soo bax, hawo qaado. Yaa orodka wuxuu kamid yahay exerciseka. Adiga gym haba aadinba, gym waxaa lafa kor xanuuna laga qaada. Orodka waa caafimaad, maasha Allah. Waa ujeedaan asxaabteeda, waxay u qaadatay hal saaci bar intaa ordaayay. Kabacdi waxaa gurigan iska soo aaday. Cuntooyinka aan diyaarsaday maalinkaas dhan, cuntooyinka dhan idinkaga faa'iideynaya. Videogan like saara, xaqiisa siiya insha Allah. Ila socda. Cabitaankan waxaa waaye apple cider vinegar ayaan ka sameeyey. Waa cabitaan maasha Allah, subaxii adigoo afkaaga qabtid ayaa cabi kartaa. Cabitaano kala duwanaa jiro ama shaax oo kala duwan oo loo cabo, caloosha lagu jaro, laakiin kan ayaa maanta idinkaga faa'iideynayaa. Waxaan ka sameeyey apple cider vinegar. Vinegar qof kastuu garanayaa, caloosha ayay jartaa. Qaado buuxdo oo apple cider vinegar ah ayaan kusoo shubay meesha. Waxaa kaloon kusoo darsaday qaado buuxo oo liindhanaan aan soo miiray. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday biyo khandac ah. Biyaha khandaca ama kuleelka ayaa iskaga soo darsanaysaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa malab, malabkaasoo ah qaado buuxdo. Cabitaankan waxtarkiisa lagama sheekeyn karo. Caloosha ayuu jaraa, wuu ku caateynayaa. Apple cider vinegar aad bay u fiicantahay qofka doonaya inuu iscaateeyo. Miisaankana way kaa dhimeysaa. Haddii aa neceb tahay shiirkeeda, waxaad sameynaya qorfo yar oo shiidan ayaad soo qaadanaysaa, waxyar ayaad ku dareysaa, shiirkaa dhanma dareemeysid. Aadna way u fiicantahay. Marka soo tijaabiya idin leeyahay gabdho. Cabitaankan waxaad cabaysaan subaxii adigoo afkaaga qabtid, intaad orod ama exercise bilaawin. Gym maba aadaba aniga, guriga anoo joogo mise waa ordaa, exerciseka samaystaa. Marka subaxii adigoo afkaaga qabtid ayaa cabaysaa, waa ku baxaysaa, waa ku soconaysaa ilaa 30 daqiiqo ilaa hal saac. Kabacdi ayaa quraac sameysanaysaa. Quraacdii aan samaystay ayaa idinkaga faa'iideynaya, ila socda. Asxaabi, maanta waxaan wadaa quraacdan quruxda badana ujeedaan. Waa quraacdii ugu horeysay oon idiin soo geliyo oo laisku caateeyo, waana routine oon rabo inaan idiin sameeyo, qadi, quraac ee cashaba insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Sida ugu fudud aad isku caateyn karto adigoo gurigaaga joogto, adigoon gym aadin insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan aan ku leeyahay. Waa quraac healthy ah, caloosha iyo jirkaba kaa jareyso, kuna qurxinayso maasha Allah. Haddii aad tahay hooyo oo iscaateyn rabto ma gabar yar oo miisaanka ina iska dhinta rabto, haddii aad tahay, soo dhawan ku leeyahay, wuu ku anfacayaa videogan ilaa dhammaadka daa. Waatana quraacdan sameysanaynana insha Allah, ila socda. Waxaa waaye digsiyaan soo saartay dabka, waxaan kusoo shubayaa biyo khiyaas igu filan, 2 koob camal. Waxaa rabaa inaan sameeyo oats ama mishaari, mishaarida salaamada mida ah, waa taqaaniin, mida qamadiga la jijibiyey. Waxaa waaye kaasaa rabaa inaan sameysto khiyaas yar oo igu filan. Biyaha markay soo yara kululaadaan, waxaad kusoo dareysaa wax yaroo cusbo ah, qiyaas kugu filan. Waa kasaa, wax sokor ah haba yaraatee ha ku darin. Kabacdi biyaha markay soo yara kululaadaan.
Waxaad kusoo darsanaysaa qamadigii, qamadi jajaban leh waaye, adig wax kale ma ahan, mishaarida salaamo waaye ayaad kusoo dareysaa khiyaas ku filan. Yaa waxaa la rabaa inay adkaato, inay jilic noqoto lama rabo. Qiyaasta aad sameyneysa waxay ku xiran tahay biyaha. Haddii biyaha badan yihiin, intaa waa ka badin kartaa. Intaan hal qof camal ay ku filan tahay. Marka waa kaasaa, markaa kusoo shubto waa yara sugeysaa. Waa kaasa, markaa xoogoo sugtay saas buu noqonayaa, wuu adkaanayaa. Kariskiisa dhan waa 5 daqiiqo, asxaabta, karis badan kaagama baahno. Marka waa kaasaa, saas markaa iskugu gedgedisid, waxaad soo raadsanaysaa caano yar oo low fat ah, caano oon saliid badan lahayn, yacni labeen badan lahayn. Kabacdi waad kusoo darsanaysaa. Waxawaaye haddii aa haysanin sokor haba ku darin bataatan. Intaas markaa kusoo dartid, waa isku gedgedinay, waa ka dejinaysaa. Malabka iyo qudaarta kale gadaal ayaa uga dareysaa, hadda ha ku darin. Marka asxaabta saas ogaada. Asxaabta sharafta badan ee hadda waa ujeedin, saas buu noqday. Waxawaaye uma baahno wax kale, biyo uma baahno, diyaar waa kasoo dejinayaa. Waa kana, waa kasoo dejiyey. Waxaa kusoo shubayaa baaquligan asaga dhan. Waa kasa asxaabi, waa kusoo shubay. Hadda waxaa waaye inta waxaa ku haystaa chia seeds. Chia seeds waay, okay, chia seeds hoos ayaan kugu soo qoraya. Waxaad ka heleysaan dukaamada Food Pluska Hindida especially, supermarketyadana waa ka heleysaan. Okay, chia seed ayaad leedahay. Aada iyo aad buu u fiican yahay. Qofkii doonaya inuu iscaateeyo ama caloosha jaro wuu anfacayaa, xataa shaaxa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah haddii aa u baahantiin waan idiin soo gelinaya, commentiga hoos igu soo qora sida loo sameeyo. Muuskaasna waa soo saaranaysaa. Chia seedska aad buu u fiican yahay caafimaadka, maasha Allah, aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Intaan garanaynin insha Allah waa idiin faahfaahin doonaa. Hadda waxaa waaye videogan buubsiina insha Allah asxaabteeda. Muuska markaas saas ugu soo sharaxdid, waxaad soo qaadanaysaa loosyaal kala duwan. Loos ayaad soo jijibinaysaa, geeskaas kale ayaa kusoo daadinaysaa. Okay, waa loos, wax kale hamoodina, iyo zabiib iyo waxyaabo yaryar. Almond hadaa haysatidna waa kusoo dareysaa. Hadii adiga loosyaal ayuu nooc ayaad soo jijibinaysaa, kabacdeen waa kusoo dareysaa. Maasha Allah, qurux, dhadhan macaan, umaba baahanaysid bu wax sokor leh. Intaa hadaa baratid quraacdaada, maasha Allah, fuul bay noqonaysaa, gaajana kuma qabanayso totally. Hadda saa ujeediinba, waxawaaye waan kusoo shubay. Malabaan doontay, malabkii aan korka uga soo daadinayaa. Waxawaaye malabka dhadhan fiican buu u yeelayaa, qeybtii sokorta aa uga dari laheyd ayuu istaagayaa, sokor dhan uma baahanayo. Maasha Allah, qurux macaan, quraac yaro fudud oo maasha Allah waaye. Saasay noogu soo baxday asxaabteyda. Wax kale ha ku darin. Haddii aa rabtid inaad iscaateyso, intaan soo tijaabi aan ku dhihi lahaa. Quraac waayaa, routiinka maanta quraac ayuu ku saabsan yahay. Qadada ayadoo fuul ahna waa idiin soo gelinaa, cashadan ayadoo fuul ah insha Allah. Asxaabta, supportka idinka helo, liketa dhiirigelin ayay ii tahay. Video khatar oo shidan saa idinkugu soo geliyo, liketa naga soo dhisa. Next waxaa waaye sida qadada aan u sameysto. Uu baaqoliga u buuxo. Haddaa intaa cunto ilaa 9 saac ku joogeysa aan ku dhahay, I'm joking, ilaa adiga 6 saac ka bacdi wax yaroo sameysanaysa haddii ay gaajo ku qabato adiga intaan 6 saac la gaarin, adiga quraacda ilaa 6 saac, simple as that. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Haddana waxaa idinkaga soo tuurayaa wax yaroo quraac ah, ayadana aad sameysan kartid markaa aa kan cunti kadib, gaajo hadday ku qabato waaye. Hadday ku qabaninna waa iska daynaysaa. Exercise badanna waa inaad suubisaa, gurigaaga ku suubisanaysaa. TV-ga intaa ka geysatid sida loo sameeyo, sida caloosha loo jaro, waxyaabo badan aad ka heleysaa internetka, ma garat? Waad sameyneysaa push ups hadday noqoto, yaa yoga, waxyaabo badan aad sameyneysaa insha Allah. Haddana waa kana, markii la gaaro 4 saac barqadii camal, haddii ay gaajo ku qabato, alaabtaana kasoo tuuranaysaa. Waa wax yaroo fudud, wax yaroo butter aan dabka kusoo, saliid ama butter ama subag ayaan kusoo daadiyey digsigaas aa ujeedaan. Markuu soo kulaado waxaa kusoo shubayaa ukun. Ukuna inta iigu jirto asxaabta waa wax laba xabo ukun ah, kabsar caleen yar iyo wax yaroo basbaas ah. Wax kale kuma jiro, waa basbaas, kabsar caleen iyo ukun iyo wax yaroo cusbo ah. Intaasaan kusoo shubayaa birta. Waa kasaa, birta waa ii kulaatay. Butterka asxaabta, saliid waan iska daayay, butterkaan isticmaalayaa.
Waa butter aan cusbo lahayn. Wakaasa saas markaa ugu soo shubtid, waxaa waaye dabka waa u yara gaabinaysaa si kaaga gubanin, geesaha dhanaa gaarsiinaysaa. Slice soo qaadaysaa asxaabta, sorry, karaali noqda. Slicekan ama roodhigan isticmaalayo waa midka burka cad. Waxaad isticmaaleysaan midka burka brownka ah, brownka aada usii fiican. Hadda igama dhoweyn agteeda bur brown, saas darteeda kana hadda ii yaalay, kana idinku tusayaa. Waa kaasa, saasa usoo saareysaa. Yaa haddii rabtid waxaa isticmaaleysaa maqle aada u weyn si aad maxay wax badan u sameysatid. Keega hadda wuu yaryahay. Marka saas markaa yeeshid, waad gadine, kabacdi waa iskor saareysaa, saddex xaba camalaa ka dhigaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa wax yaroo easy ah. Asxaabta ee kaasaa soo saareysaa. Kabacdi waxaa waaye ani ukunta keliya inaa cuno ma jeceli, waxaa waaye inaa rootiga u badiya jecelahay. Marka asxaabteeda, adinka daartiin labadaa xabo keli waa ku cuni kartaan. Waa guduudineysaa geesaha dhan. Maasha Allah, kaal iska arag, carafta lagama sheekeyn karo, aada iyo aad bay u carfeysaa. Yaa saliid badanna ma lahan, kaal iska arag. Hadda waa ka dejinaya asxaabteeda. Markuu saa noqdo waxaa waaye diyaar waaye, wax u dhiman ma lahan. Maasha Allah, waa kasoo dejiyey. Kaal iska arag, saasuu kusoo noqday, waa soo kala jaray. Asxaabta waa ujeediin sidaan bay kusoo baxday sandwich ama slicekii. Ayadana maxaa waaye, haddii aa u baahatid, yacni gaajo ku yaro qabato, waa inaad cuntaa. Yaa haddii kalena kan aa cuninba, waxaa waaye waxaad sameysanaysaa ukun oo biyo lagu kariyey, ukuntaasaa iska cunaysaa, hal xabo enough waaye, iyo wax yaroo iska salad ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waxaan filaya inaad ila socoteen ood ka heli doontaa videogan. Dee like-ta iyo share-ka hanaga baqiilina. Soo or ordeysaa subaxii. Muhiimadda waxaa waaye inuu dhidid badan kaa imaado, insha Allah.
Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cunto yar ama salad yar oo healthy ah iyo juice fresh ah ku caateynayo, dhadhan macaan leh. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada.
Videoga haddaa ka heshaan, like-ta saara, dhiirigelin ayay tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Siina share gareeya, ka faa'iidaysta. Waa cunto ama salad yar oo qofkii doonaya inuu iscaateeyo anfacayso, insha Allah. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Aan bilaabano. Inta waxaan ku haystaa ilaa shan shay. Waa avocado, cucumber ama khajaar, kaasna waa salad, saladka caadiga ah, kaasna waa liin, kana waa basal. Intaas ayaan koodii hore diyaarsanaynaa. Khajaarka waxyaraan ka isticmaalaynaa nus. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa galeyda ama sweet corn midka loo yaqaano. Waad arki doontaan. Afaarahan haddaa baratiin, walaahi wax kale ma cuneysaan. Quraac, qado, casho waa ka dhigan kartaa. Dhadhanka maasha Allah waaye. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa.
Asxaabta, galeydana ujeedaan waa mida jaalaha, sweet corn ayaa la dhahaa, way macaan tahay. Sidoo kale waxaa waaye waan soo kariyey, waxaa waaye dabkaan yaro saaray ilaa adiga 5 daqiiqay karaysay. Marka wakaasaa diyaar waaye, waan kusoo darsanaa. Iyadana aad bay u macaaneyneysaa saladka, maasha Allah. Wakaasaa, kaaliska arag. Haddana waxaan kusoo darsan doonaa malayga tuna. Malayga waxaa waaye dhadhan macaan buu u yeelayaa, carafnuu kasii dhigayaa. Sidoo kale saliidiisa ayaan isticmaalaynaa. Haddii aa haysanin malayga, waxaa sameyn kartaa olive oil ayaad kusoo darsanaysaa saladka si uu qooyo, uu dhadhan u yeesho. Laakiin aniga waxaan isticmaalayaa saliidda malayga Omar. Intaana kusoo wada daraa. Ugu dambeys waxaad kusoo miireysaa liin dhanaan, hal jabkaas dhanaa kusoo miireysaa. Sidoo kale dadka qaaraa jecel dhadhanka inuu saaid u noqo, like cusbo inaa ku darsadaan ay jecelyihiin. Aniga ahaan cusbaha ku darina indhihi lahaa, waayo aad buu u macaan yahay, saan buu ku fiican yahay. Liinta hadaa ku dartid ka badan, wax ka badan ma rabo. Maasha Allah, kaaliska arag, caaraf lagama sheekeyn karo. Salad yaroo healthy ah, qofkii doonaya inuu iscaateeyo ka faa'iidaysaan ku dhihi lahaa. Subaxii kis yar ka cun, 4 saac markay tahay kis, adigu saa jeceshaa ka dhigan kartaa, waqtigaa rabtidaa cuni kartaa, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, maasha Allah, so healthy. Dhadhan macaanna wuu leeyahay oo kusoo jiidan doono. Ka faa'iideys. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedaan markaan soo dhameeyey sidaa ayuu kusoo baxay. Wow, baaquligii aan kasoo bedelay, baaquli yaro qurux badan aan kusoo shubay.
Tan malay kuma darin, kaliya waxaa waaye khudaartii aa ujeedeen oo yaanyo bis ku daray. Saladkan asagana uu fiican, dhanaan waaye, liin dhanaana ka buuxiyey iyo kabsar caleen iyo waa adiga kii aa arkayseen oo waxyar laga bedelay le waaye. Waad ujeedaan cornskii, soo tijaabiya, asagana macaan, lagama sheekey karo.
Cabitaan yar ayaan kaga soo tuuraya aan cabo markaan seexanayo.
Maasha Allah, fitamiinaad badan leh. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Cabitaankaane waxyaro kooban aan ka sameeyey waa liinta bameelada ah iyo tufaax iyo karooto oo yar kaliya, intaasaan ka sameeyey, maasha Allah. Sida liinta noocay rabtaa isticmaali kartaa, oranjiga isticmaali kartaa, nooc kalaa jirto cagaar eh, saa jeceshahay. Okay, tan waxaa waay way ka yara jilcan tahay midda cagaarka. Diyaariyey fruutadii waxaa waaye waxaa kusoo shubayaa mashiinta juuska lagu shiido. Waa kasaa, maasha Allah. Asxaabta, sokor kuma dari rabi. Qofkii jecel inuu dhadhanka sokorta dareemo waxyar ku darsan karaa, qofkii aan jecleen iska dayn karaa. Maasha Allah, waa kaasaa, biyaha kusoo daray, biyaha waa ka kormariyey xogaho. Ka bacdi waan soo shiidaynaa, waan isku soo laabanaynaa, ila socda. Waa kana asxaabta, markaa soo shiiday, kaaliska arag sidaa quruxda badan kusoo baxay. Haddana wuxuu naga rabaa inaan miirno, waa miirayaa.
Gabdhaheeda sidoo kale Snapkeyga follow soo dhaha intaa igu xirneen. Snapka ayaan waxyaabaha yaryar soo geliyaa iyo sheekadii qaraaxada dhankaas waaye. Waxaa waaye Amiira way soo saartay. Waxaan rabaa inaan si fiican idinkuga faa-iideeyo. Please like ha ila dhaafina, sababtoo ah video waqti badan baan geliyey. Yaa dhiirigeliya dee asxaabteeda. Waad mahadsantihiin sida qurux badanaa noola socoteen. Intaa video on video isku kulmayna, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.